Liverpool ayaa si qurux badan ku bilaabatay xilli ciyaareedka Premier League iyaga oo aan wax guul ah gaarin kadib laba kulan oo ay ciyaareen, saxiixa cusub ee xiddiga Darwin Núñez-na kaarka cas laga siiyay. Reds ayaa barbaro 1-1 kula gashay Crystal Palace garoonka Anfield Isniintii, iyagoo 2-2 barbaro ahna la soo galay ciyaartii ugu horeysay ee furitaanka Fulham toddobaadkii hore. Muxuu Darwin Núñez u qaatay kaarka cas? Garsoore Paul Tierney ayaa daqiiqadii 57aad ee ciyaarta kaarka cas si toos ah ugu taagay Núñez kadib markii uu weeraryahanka madaxa ku dhuftay daafaca Palace ee Joachim Andersen. Kulanka ayaana lagu kala nastay 1-0. Kadib markuu Andersen gadaal ka soo riixay Núñez, Núñez ayaa soo jeestay oo madaxa ku dhuftay Danishka isagoo dhulka la dhigay. Shaki kuma jirin Tierney inuu ku saxsanaa inuu kaarka cas u taago xiddiga reer Uruguay. Waxay soo gabagabaysay kulankii ugu horeeyay oo waxaan qurxanayn ka dhaco Anfield. Núñez ayaa ku dhibtooday inuu saameyn ku yeesho ciyaarta ka hor inta uusan kooxdiisa kaga tagin 10 ciyaaryahan iyo gool la'aan. Nasiib wanaag, Liverpool ayaa ku guuleysatay inay ku barbareyso gool uu dhaliyay Luis Diaz 4 daqiiqo kadib casaankii uu qaatay Núñez. Laakiin Reds waxay u badan tahay inay badin lahayd haddii ay 11-ka ciyaaryahan garoonka dhexdiisa ku jiri lahaayeen. Iyadoo weeraryahanka Núñez la siiyay amarkiisii socodka, kooxda Jurgen Klopp ayaa haatan wajahaysa dhibaato kadib markii ay afar dhibcood ka hooseeyaan Manchester City tartanka horyaalka. Muxuu Jurgen Klopp ka yiri kaarka cas ee Darwin Núñez? Kadib qaadashada kaarka cas, hadda dabcan waa kaarka cas, wayna dhacday. Klopp ayaa sidaas yiri ciyaarta kadib. Mar walba waa la xanaaqi jiray, laakiin taasi maaha sida ay tahay inuu u dhaqmo. Wuxuu og yahay hadda laftiisa in uu saaxiibadiisa hoos u dhigay, waana la hadli doonaa. Macno ma samaynayso hadda inaan arrintan uga hadlo fagaarayaasha, waad aragtaa, gebi ahaanba maaha falcelin la rabay in la arko. Ma garanayo inta uu ganaaxan yahay, taasi waa xaaladda. Marka waxaan u isticmaali doonaa shaqada jirka Núñez, ma ahan ciqaab, laakiin si aan uga dhigno mid xooggan, taasina waa waxa aan isku dayi doono. Ilaa intee ayuu Darwin Núñez ganaax ku maqnaan doonaa? Núñez ayay u badan tahay inuu ganaax ku maqnaan doono ugu yaraan saddex ciyaarood oo gudaha Ingiriiska, madaxii uu ku weeraray Andersen awgeed, iyadoo dembiga lagu tilmaamay inuu yahay fal dagaal. FA-ga ayaa laga yaabaa inay doortaan inay ku soo rogaan ciqaab dheeri ah, laakiin uma badna inay noqoto maadaama tani ay tahay casaankii ugu horeeyay ee ciyaaryahanka xilli ciyaareedkan. Kulamadee ayuu Darwin Núñez maqnaan doonaa? Haddii uu helo ganaax saddex kulan ah, Núñez waxa uu seegi doonaa kulanka derby ee ay Manchester United ku wajahayaan Old Trafford Isniinta, Agosto 22-ka. Labada kooxoodba waxay raadinayaan guushoodii ugu horeysay ee xilli ciyaareedka Premier League. Xiddiga reer Uruguay ayaa sidoo kale maqnaan doona kulamada Premier League ay kula ciyaarayaan Bournemouth iyo Newcastle gurigooda. Waxa uu soo laaban doonaa kulanka Merseyside Derby oo ay Everton ku wajahayaan Goodison Park 3-da Sebtembar. Sidee ayay Liverpool u bedeli doontaa Darwin Núñez? Iyadoo kooxda Reds ay ku jiraan xulashooyin weerar ah, beddelka Núñez ayaa noqon doona mid adag sababtoo ah arrimo dhaawac. Diogo Jota ayaa diyaar u noqon doonin kulanka Manchester United sababtoo ah dhaawac muruqa ah oo dhib badan oo soo gaaray xilli ciyaareedkii hore. Roberto Firmino ayaa seegay kulankii Palace iyadoo aan hadda la ogeyn nooca dhaawaciisa. Si kastaba ha ahaatee, iyadoo toddobaad buuxa ay u dhexeeyaan kulamada Palace iyo United, xiddiga reer Brazil ayaa diyaar ah. Mohamed Salah iyo Luis Diaz ayaa diyaar u noqon doona inay ciyaaraan iyagoo ka mid ah saddexda weeraryahan ee weerarka ah.